Laakiin ninkii dee daafacayo oo soo baxayo oo le ciidan iyo anagaa naloo dan leeyahay oo difaacayo oo soo baxayo oo howlo kale wata, isaguna la mid weeye. Buudkaa lala dulmaraya, citilana isagaa le, wiil atooraa weeye. Ilaah mooye cid wax ka qaban ka dhaana mashidha, wiil dubeysana weeye. Haa, soco halkaa.
Ilaa boqor soo qabta, ilaa boqor ii soo qabta, ilaa boqor, ilaa boqor, ilaa boqor soo qabta. Ilaa boqor iyadu waa siyaasiyada, naagaha kuma jirta, waa haaf naag weeye, waa haafnine soo qabta. Ilaa boqor soo qabta, waa haafnine.
Garaad sheer outka noogu samaynayso naga daa meesha dowladnima.
Oo inaadeer, war inaadeer u dhegeyso, war inaadeer u dhegeyso. Wallaahi inaanay been kuu sheegin, hadda waa laysoo wacay. Waxaa laygu yidhi nimankaa Dubays ee meesha la geeyey waxaa loo geeyey inay la dagaalamaan Dashiishe iyo Cali Saleebaan baa meesha loo geeyey inay la waa inaad celisaan baa layidhi. Halkaa iyadoo maraysa shalay Dashiishe way ka hadlayeen, Cali Saleebaanna way hadleen. Ciidamadii Dashiishe inta isku jirtaan waa isku muuqdaan. La gaadhin nimankii Cabdiraxiin ee deegaanka deganaa baa yidhi ciidankan ha nagala qaado oo deegaanka laga qaado ciidan hubaysan. Ilaa meesha way nogeen 2009-kii, 2008-dii waa lagu dagaalamay, dagaalaha ka dhacay, rag badan baa ku dhintay. Waxaa markaa laisla qaatay inaan Dubays iyo Cali nimanka la yidhahdo Cabdiraxiin Ibraahim midkooduna aysan ciidan hubaysan deegaankaa keenin baa laisla qaato. Nabadaynta ku jirtay dadka shacabka keliya ku wada noolaadaan. Maanta waxay yidhahdeen marka in Dubays ciidan keeno aqbali mayna, ciidanka magaalada laga qaado. Deni iyo maamulkiisa bay la hadleen. Inaad idhinkaadan kuu soo dhigay, Deni iyo maamulkiisa bay la hadleen. Deni iyo maamulkiisina waa diideen. Cabdiraxiinna ciidan bay soo ururiyeen. Xilligaan kula hadlayo, wallahi inaan been kuu sheegay, codadka xitaa waan kuu hayaa. Sansaan colaadeed baa laga dareemaya. Ciidanka Cabdiraxiinna toggay soo degeen baa li, togga laageed bay hadda ciidanka maanta ku qada karsanayaan baa li. Maxaa dhici kara marka? Adaa ku weydiinaya.
Haa, ina adeer, horta waa hadal wanaag. Horta ciidankan aad sheegayso meeshan horta dowlad baa ka dhisan, in adeer dowladnimadana waxbaa ka garanaysaa oo nin waayo arag oo qolalka ka dooda oo siyaasad ka hadla baa tahay. Anigu waa ku arkay. Dowladnimadana waxbaa ka taqaan. In adeer, horta ciidanka aad sheegayso oo aan Puntland ka mid ahayn oo waxa weeye siitamka Puntland aan qaadanayn, dee anigu aad hadda ka sheekeynayso qabiil meesha kama shaqeeyo. Horta siitam Puntland ka shaqeeya. Dee in adeer wixii siitamka Puntland wixii ka hor yimaada waxa weeye iyagu dee meelo kale u shaqeeya, haddee inaad waa Daacish taasoo kale. Laakiin anugu kaala hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa in adeer gacaliyo wixii dowladnimo ah baa meesha ninkan loo geeyey. Dowlad buuna u shaqeeyaa, nidaamka dowladduuna raacayaa. Gobolka Barina waxa laga xasilinayaa wixii cadow ah, sababtoo ah waxa dee Puntland baa xukunta meeshan, calan baa ka taagan, meel dowladda ka shaqayso wey, meel foodaa ma aha.
Su-aasha ugu dambaysa, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo abwan, su-aashaan ugu dambaysa raba abwan inaan ku weydiiyo reeraha car inaad muud gal de hadda ku soo qabtay muud gal, protokoolka ilaali, qolkaygu cay maaha, protokoolka ilaali, iga tuura inaad radus muud galay, muud gal, muud gal, waan ku soo qabtay, waan ku ixtiraamay, muud gal. Inaad eri dhegeyso. Hadda waxaad ka dhawaajisay beelaha argagixisada difaacaya waa lala dagaalamayaa baa tiri, ayaga la mid noqonaya. Ma beela gobolka Bari degan oo argagixisada difaacaa jira sida hadalka ay ku jirtay?
Loo socdo baa waxay tahay Daacish in gobolka laga xasiliyo oo amniga la sugo, laakiin wixii intaa dheeraad oo ka soo baxa dee waa wax la mida, soo maaha in adeer? Laakiin anagu ma ogin, ciidankaana gobolladoo dhan baa loo kala diray Puntland.
Idinku sababta sababta meesha
Mudug baa loo diray, Nugaal baa xasilin loo diray.
Sababta citila meesha loo geeyey waxaan kala socotaa, xog ma ka haysaa?
Citile haddee waa nin degaana in adeer, laag buu leeyahay, boosasuu leeyahay, saraakiisha Puntland buu ka mid yahay. Citile dee wax gaar oo anagu ku godan ma garanayno. Ciidan Puntland oo isku dhaf wata.
Waaya, bal ilaa boqor baynu siinanaa iyaduna gobolka aad Soo dhawow ilaa boqore.
War haadha. Kabtana waan ku salaamay, waan
Inaadeer waa kala qaaday, soo dhawo inaadeer, waa kaa qaaday, soo dhawo inaadeer. Bal gobolka Bari war naga sii.
Horta inaad arbacaan gobolka Bari saddex nin baa loo ku xirtay. Tan yaa cod kusoo noqnoqonaya. Tan labaad oo kaleetona waxa soo qabata Danjiro soo qabo, wiilka Danjiro ugu qorantaan soo qabo. Saddex nin baa horta gobolka Bari
Danjiro soo qabta, Danjiro ii soo qaba, Danjiro ii soo qabta.
Wuxuu ugu xiran yahay loog ugu labaad oo kaleeto victimkii uu Dani xoqanayay. Qof alle qofkii siyaasiya oo aayihiisa danihiisa ka shiraba waa Daacish boorta wiilkan ku hadlaya. Magaalada Boosaaso iyadoo nabad ah oo aan Al-Shabaabna laga oqoon, Daacishna laga oqoon, horta buurtii u horreysay oo la galay iyo nimanka ugu horreysay oo keenay iyo nimankii ka keenay Baydhabo iyo mataqaanaa meelihii ka shay ka keenay waa la yaqaanay, taariikhduna way isqoraysaa.
Gabadhan reer bee meeg u haysata, anagu meeg ma haysane.
Inaan muud
Gabar u soo saar marka Warsangeli.
Abwaan, abwaan waa Abwaan mayg maaha, abwaan mayg maaha, qolkaygu waa siyaasad.
Haddaba nacayso Daacish baa.
Maya, de markay reer ku qaraxdo.
Waa siyaasad. Abwaan, nin raga inaadan inaadan nin raga tahay, gabadh inaadeertahay ha u jawaab abwaan.
Sabta Ruusha
Maya, inaan jawaab maaha inaadan day.
Abwaan, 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 nin abwaanaa tahay, gabadh inaadeertahay wey.
Wuxuu yidhi day maya.
Taariikhda ka sheekeynaysa.
Maya, kabtana ma aha. Maya, kabta haddaa khaldana way qaban kartaa. Ninkana ma yidhi Daacish baa la sifaynayaa oo waxaa loo keenay in Daacish la sifeeyo, waxaa loo keenay ii sheeg Boosaaso ninka soo lama oran.
Inaad adiga Daacish kuma sheego, Daacish kuma aqaanid.
Hadda Haddaba nagu lahayd waaba kaa ayaba ka
Inaadeer abwaan. Abwaan, haddaad lahayde muud gal. Abwaan, nin ragaa tahay, hadalka adkaysa abwaan, maxaa dhahay?
Ha, maya, waa inaan ugu lahaa, laakiinse horaaba uga dhacayaaba, naga badaaba ma barne.
Siyaasiga kuma
Ii dhegeyso inaadeer macaan, hadda day niman baa bartaa jooga, siyaasiyiin u dhashay gobolka mataqaanaa Bari weeye. Siyaasiyiinta gobolka Bari u dhashay inaad hubkoodii awoodooda ay soo bandhigeen halkaana waxay yidhaahdeen waxaanu ku sameynaynaa, ii sheeg, shirar baan ku galaynaa. Shirarka ay ku galayaan ma aha shir Puntland lala gelayo, ma aha shir Harti lala gelayo, waa shir qabiilo ah oo dadkii mataqaanaa beesha u dhashay nin walba beeshiisa ula shirayo. Sababta ninkan marka loo keenayo oo loo leeyahay kaalay Boosaaso duqeyo weerar oo nimankaa Dishishay, nimanka Cali Samaan oo shiraya, kaalay mataqaana ka hortag, maxay tahay? Waa isku dir qabiil iyo isku horkeen weeye, mataqaana reer weeye. Anaa darta ku sheegayna Puntlandna waa qabiil, qabiilkii qabiil weerarana waa la yaqaanaa wuxuu kala kulmayo. Tan labaad oo kaleeto, annagu ciidan Puntland leeyahay ma aragno oo inta meel yimaadeen farfariista soo farfariistay, ciidan nin wato oo nin ku hanjabayo waxaan soo qaqabanaya hebel iyo hebel baa soo qaqabanaya iyo hebel baanu aragnay. Tan labaad oo kaleeto, annaga hadda walaa nile ninka Deni afkiisa ku hadla oo afka Deni ku hadla, isagaa Deni victim ah, isagaa Deni Daacish. Anaga darta kuu sheegayne, abwaanku ilaa iyo shalay ilaa daraad wuxuu daaqadaha u saarnaa oo caynayay qabiilo ahayd, uu lahaa qabiil baa Daacisha, qabiil baa Al-Shabaaba. Boosaaso oo aan Daacishna laga oqon, Al-Shabaabna laga oqon, waa dagaalka lagu galay Cadde Muuse la galay, waad ogeed, iyo nimanku la dagaalamayay. Marka abwaanow, haddii kala xishoon weyno taariikhdaada ka sheekeen, annaga waxaa naga haysta ka sheekey, laakiin saad intaas kaaga gudbo, maba rabo inaan kugu sii fogaado. Waxaa yimi Citile. Citile waxaa la keenay Laag baa la keenay. Ciidankii kaleeto oo reerkani ay leeyihiin waxay keeneen Conqor meel la dhaho, Conqor meel la dhaho iyo waxaan ku yidhi Laag waxay isku jiraan qiyaas ahaan adoo wax yar bay isku jiraan. Waxaan ku yidhi saacado waxaan dhammayn bay isku jiraan. Halkaasaa waxaa la keenay ciidan qabiil, halkaana waxaa jooga ciidan qabiil. Bal nimankan Dubays oo la keenay, Laag la keenay, maxaa iyaga ka maqan? Bal iyaga waxa ka maqan maxay tahay? Ma dhul iyagu leeyihin baa lagu shirayaa? Ma dowlad iyagu ay madaxweyne ka yihiin baa mataqaana loo shirayaa? Ma mas-uuliyad iyagu gooni ay dadka u hayaan baa mataqaanaa ii sheeg lagula bahal keenaya? Bal su-aal waxaad ii weydiisaa abwaanka: abwaan, dhibaatada inay problemkan ku haya muxuu yahay? Shalay ba adiga madaxdaadi Garowe laga celinayo, lalahaa ha soo gelin, oo aad ogeed oo laga celinayo, dib looga celinayay. Shalayba waxa lagugu duqeynaya gudoomiyihii baarlamaanka, waxa lagu duqeynaya Garowe oo aan laba cali isweydiin. Yacni adoo dhibaatooyinka dadka la qaba, dadka shiraya oo ka shiraya aayahooda iyo danahooda, adoo dhibtii la qaba oo sam andeer aad tihiin, dhibaatada ku haysato oo horgalnimada ah oo lagu soo kaxaysanayo oo qabiil meel jooga lagugu adeegsanayo maxay tahay? Dee waa horgal, reerkiisana horgal ba u yaqaanaan, isaguna waa horgal. Horgal laakiinse markii la dilo qabiil qabiil buu yeeshaa.
Su'aal baa weydiisay.
Ha.
Ina adeer, anugu qabiil kama hadlayn, waxaan ka hadlayay nadaab Puntland.
Maya, waa hoos baa walaahi kaa maqlay.
Ina adeer, horta maqal.
Daacish baa Maya, hor Daacish baa la weeraraya ma oranaya.
maqal. Ina adeer ninka Ma ina adeer u kaadi ninkaas waxaan ku yidhi In adeer, waxaan ku yidhi ninkan waxaa loo soo diray Puntland inuu xasiliyo gobolka Bari.
Nidaamka Puntland soo lama wadaa ii kaadi. Abwaan, ii kaadi, abwaan, ii kaadi, abwaan, abwaan, aan ku soco. Abwaan, dadkan lagu duulayo soo dad reer Puntland iyagu maaha? Iyagu maysan reer Puntland ahayn?
Ha.
Maya, dad lagu ina adeer u dhikaadi gabadha dur hadda wax ka hadlaysa reera shiraaya. Dee Laag lagu shiri maayo. Annagu shirka Laaga maxaa naga gala? Shirka Booso lagu qabanayo reeraha shiraaya.
May, waa ina horta abwaanka waxba fahansiinaya maya Abwaanka waxaa laga yaabaa inuu waxba fahansiiyo.
Ninkan waxaa loo keenay xasilinta gobolka Bari. Ninkii xanuunsanayo boogle isagu waa meesheeda in adeer.
Abwaano maya abwaano aan ku aan ku fahansiiyo. Maya, laba mir aan ku fahansiiyo. Horta abwaan, ciidankan waxaa loo keenay Laagna loo soo tuumiyey, anaa hadda kuu sheegaya, haddaadan ogeenna hadda ogow.
Yaaba iga sheekeyn ciidanka
Maya, inaad ereysug anaa haddaba kuu sheegay inaad ereysug in adeer waxaa soo degay niman siyaasiyiin ah, la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya iyo laba nin oo kaleeto siyaasiyiin ah soo degay oo gobolka Bari u dhashay magaalada Boosaaso. Nimankaas siyaasiyiinta ahi waa isku gurub, waa niman isku fikira weeye. Magaalada Boosay yimaadeen, shirar bay qabsadeen, reerkoodii iyo aayahoodii iyo danahoodii bay u qabsadeen. Shirarkii ay qabsadeen iyo istaafyada ay wateen iyo hanjabaadda u hanjabay buu ninkan ciidanka meesha u keenay. Daacishta joogta Laag iyo Daacishta Boose joogta, walaal nooga sheekay, bal adigu noo sheeg, Daacishta goormee Laag joogtay? Markii la dagaalamaya buraha lagu jira Calmiskaad, maxaa loo keeni waayey Daacishta Laag loo keeni waayey? Maxaa mataqaanaa loo keeni waayey Boose dhexdeeda ciidan loo keeni waayey? Inaan fil maanta waa la ogyahay ninkan reer buu u socdaaye.
Reerkan adeecadahan way ka hadleen, tiifiyadahan way ka hadleen, ninkana baaq bay nii soo direen. Ha isnaga tirin.
Way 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 Ina boqoray, su'aal baa rabaa inuu ku weydiiyo. Ma la odhan karaa Citinle wuxuu qaatay colaad ah ama duulaan ah dadka reer bariga ah oo reer barigu la dagaalsan yahay oo loo adeegsanaya?
Haa, de Citila wuxuu rabday, Citila waxaa la rabaa in lagu weeraro magaca reer bari, in lagu weeraraa la rabaa Citile oo looga dhigo difaac. Haddii kaloo nin kaloo Majarteen aan lama soo dirin, nin kaloo Disha aan lama soo dirin, Citila lasoo diray. Ciidanka uu wato iyo gawaarida uu watana waa gawaari qabiil weeye, waa ciidan qabiil, ma aha ciidan dowladeed. Ma fahantay? Anu ciidan waxaan u aqaanaa markii Garowe laga diro oo ceergaa laga soo diro, Gaalkacyo oo Qardho laga keeno oo ha. Laakiinse ciidankan waa ciidan isagu wadan jiray, marna Dhahar buu duqayn jiray, marna wuxuu wareegi jiray meelahaas wareegi jiray, iyagaa lagu adeegsan jiray.
Halka awgaas ka joog. Ciidanka day Qardho waa laga soo diray, Garowe waa laga soo diray, ciidamo badan oo gobolka Bari xasilina baa yimi. Waxaana la xasilinayaa amniga gobolka oo wixii cadowga oo Daacisha, laakiin reer shirayo iyo nin reer qabiila iyo kuwa amnigooda laga shaqaynayo weeye. In adeeryaalow, marka suuradnimaynta meesha siitan baa ka shaqaynaye.
Waay, waa kugu soo celiya, Danjiraa siinaya.
Shiibtanka annagu meesha ka shaqaynaya oo ka hadlaynaa laakiin wixii wax ku qafilan yihiin.
Way.
Haa, dadka kale u dhigana.
Waad mahadsantay abwan, waad mahadsantay. Waaya shaashadda ii garaaca ilmaad reer qolka riboostina ina soo
Kabtanow, kabtanow, intaanan siin, kabtanow, intaanan siin, ma weydiisa awaanka ciidanka maxaa loo keenay? Ma tiri iyagoo la dagaalamaya ciidanka ma weydiisa?
Anigu haddaan wacay, haddaan laag wacay, wallaahi inaan been idiin sheegin.
Maya, isaga maya, isaga ma wiilka ma weydiisa ma tiri maxaa ciidanka loo keenay laakiin?
Waan weydiiyey, wuxuu yidhi argagixisaa lagula dagaalamaya.
Argagixisada xagee? Ha, okay, ya, okay, ku soco, u dhiib Danjira, u dhiib.
Danjirow soo dhawow, Danjirow soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay, kabitaano iyo boqoradda iyo intiina kale meesha saaran. Horta niyahow, dhaqdhaqaaqaas waxaas waa maqlaayay, laakiin waxaa fiican in magaranaysaa runta laysu sheego waa la kala warwareegin, ma garat. Sida la sheegay, ninkaa horta Citinlaa ma aha nin, ma garanaysaa, ciidan dowladda oo caadi ah maaha, ma garat. Waa nin risheer oo meelo badan ka dhagaraysan oo Warsangeliga laftigiisa dad badan ka laayay oo ciidan mooryaana ah wata oo, ma garanaysaa, ah gacan wasakhaysan oo dani ku adeegsado oo u adeegsado dadka reer Sanaag uu ku caburiyo weeye. Weliba hadda intii Waqooyi Bari la dhisay uu u isticmaalayo, ma garanaysaa, inuu kaga hortago wixii uu u dareemo dadka reer Sanaag oo fikraddaas la dhacsan uu ku dhibaateeyo, ma garata. Arrintiisa hadda uu dhaqdhaqaaqa uu wado horta waa la is yaqaanaa. Puntlandna waa qabiil. Nimanka hadda bari joogana dadka reeraha yihiin waa la yaqaanaa. Barina ciidan kuma yara, Nugaalna kuma yara, ilaahu aadan beerka beerine, ama si kale haddaanu idhaahdo, beeshaan Majeerteen iyo Dishiishaba ciidan kuma yara, oo intii la doono ciidana oo 10-ka gaari uu wato ninka la dhaho Citinle ka badan bay haystaan. Boosaasay joogaan oo xaruntii BMBF ah. Waxay joogaan meel kasta, carmadaasay joogaan, iyagoo kuwa federaalka yihiin bay kala beyr joogaan, kuwo kalena Puntland yihiin bay iyaguna kala beyr joogaan oo xaruntii taliskii ahayd ciidankii Calmiskaad ka howlgelayay kala beyr tahay.
Ciidamadaas maxay yihiin? Ciidamada Puntland ka mida maaha miya?
Ikaadi walaal, carmay joogaan, meel kastay joogaan.
Ciidamada maga dibagiya.
Ma fahantay? Kuwa waxaa jira Puntland bay yidhi federaalkan ka mid tahay oo joogaan. Marka waxaan ka wadaa waxa loogu diri waayey kuwaas marka hadda oo laleeyahay Citin loo soo dhaqaaq, de waa la iska garanaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay de Sanaagtii uu dadka ku, magaranaysaa, dhibaateyn jiray oo dadka ku layn jiray, Citinlow meeshaanu maaha, gobolka Bari weeye.
Sanaag laga hadli maayo inaad horta day meel kale meeg haw.
Bartukaadi niyo.
Sanaag ma joogno, Bari baa laga hadlayaa.
Gal waa la joogaa.
Adigu Adigu haddaa ciidan
Sana ka yimi baa bari joogeen.
Abwaan muudgal, abwaan muudgal, de ninka hadalka u da abwaan.
Abwaana, maxaa la ruxmaysaa adigu? Maxaa la ruxmaysaa adeer? Annagu Citila nooga warrami maysid, ciidanku watana nooga warrami maysid. Ciidamadu iyadoo Puntland mushaarka hooseyso misna qabaa'il u kala fadhiyaan, reer kastana ciidan leeyahay. Intaa wax ka duwan miyaa haysaa? Ninkaa Gallan iyo nimankaa Disha haddii la weerarayo, ninka hadda Gallan haddii la rabo in la weeraro, Xaaji Bakiin iyo ninkaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in baarri baa weerari kara. Nin kaloo xataa Majeerteena gacan uma qaadi karo, awooddaana ma leh. Adiguna xaggeeba joogtaaba? Citilaha kale aa la ordayso, xaggeeba joogaaba? Ma fahamte? Marka qalad ha iska dhaadhicin. Hadduu hadda ninkan labisto in baariya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka tuutihiisa ku dhaco iyo wasiirka amniga oo isku reer yihiin uu labisto oo dhaho ninkaa Gallan annagaa soo qabanayna, annaga intayada reer bariga kala iyo dadka deegaanku niman ishayo weeye, wax kala ridanayo oo Cali Salmaan isla ah. Haddii ninka duqa magaalada ah iyo ninka kale oo wasiirka, magaranaysaa, duulista hawada iyo Iyo nimanka dowladda ku jiro oo Dishiisha ay dhahaan annagaa soo qabanayn, nimanka Dishiisha oo mucaaradka Boosa fadhiya, iyagana waa arrin Dishiisha u taal wey. Sidii maalintii ugaaskooda ay howlahooda u qabsanayeen wey. Majeerteen oo dhanna waa daawanayeen, dadka kalena waa daawanayeen. Arrin Dishiisha khusaysa bay ahayd. Adiga marka isku dhex tuurkan hadda wiilkan lala ordaayo oo hadda maalin dhaweyd xataa kusoo laayay Sanaag, dad kusoo laayay, wax uu Boosaaso ka tari karo, cid uu weerar karo midna ma jirto. Hadduu edab darro sameeyo, fadqulaalo sameeyana, dee Carmo iyo intay isu jiraan Ceel Daahir waa la garanaya. Ma aha inay baashu Laag iyo meelo fog iyo aadayso maaha. Dadku horta saasaa loo wada degan yahay. Hadduu marka ninkaanu ka adkaaday reerkiisii oo reer Sanaag uu ahaa gacan wasakhaysan oo Dani ku adeegto suu doona ka yeelo, meelaha kale kama samayn karo, waa lays yaqaana. Kuwaa xataa hadda Deni iyo dowladda u shaqeeya uusan isku hadlayn karin oo edab darro ku samayn karin, ma garat. Haddii marka waxa weeye uusan ka fiirsan oo dib isu dhigin iyo kuwa meelahan ka alaalaasaya oo la citin laa balaa iyo citin laa waxsan, citin la wuxuu yahay ma jirto. 10-kaa gaari buu wataa, calool Majeerteen buu ku jiraa. Nin Cali Saleebaana walaa nin Dishiisha walaa nin reer kale walaa nin Cabdiraxiim nin xabad kuma dhufan karo. Ballaamiga intuu dad laayo oo aan reerihiisa ahayn ha maro, halkaa ha maro, cid wax ku samayn kara hal arko. Marka waxa weeye xaqiiqadaa laisu sheegayaa. Meeshan qabaa'il baa lagu wada joogaa, Puntland baa la dhahaa. Madaxweynaha kuwii qoyskiisa ahaa oo ciidamo haysto oo tiknika ka cusub haysto oo taliyayaal ciidamo BMB iyo ciidanka baa jooga magaalada. Ma iyagu isu xayxaydaan oo dhahaan annaga galan soo qabanayna? Magaalada dhinac ka degan yihiin, galanna magaalada dhinac ka joogaa, nimankaa Dishina magaalada dhinac ka joogaan, kuwanana waa joogaan. Maxaa marka wiilkan waalaya adana? Marka waxa weeye reerkiinaan isqadimaya meeshaanu Sanaag ma aha oo qofkii meelaha iyo xerar Dhulbaanta ka yimi iyo waqooyi bari u socda abaarbacsataan ma aha oo meelaha u istaagtaan xadeedka iyo ma aha. Meeshaan bari baa la dhahaa, laba tuulaa ka joogtaa. Adana labada tuula edab ku joog, cidnana halkaa dhibaato kuma samayn karto, cidnana waxma yeeli kartide halkaa samay. Taariikhdan way istaqaanaa. Shalay baad joogtay oo Boosaadood jooga guryo lagu duminayay oo aanu lahayn dadka foodaha laga daayo oo tan mid ka jilicsan joogtay, dadku aysan hubaysnayn. Marka adeerow istartiibi. Citinlaha aan loo ordaysa wiil yaroo mooryaana dad tolkiisa soo laayay shalay markii ugu dambeysay soo laayay niman reer xaajiya kusoo laayay, ninkii abwaankaa soo dilay weeye oo tuugoo maarufa. Cid uu ka tirsan yahay, cid wax yeeli kara midna ma jirto. Yeeshiisaas tartiib ha isaga joogo. Hadba arrimihii Deni iyo caaqilkii la dilaayo iyo soo jaajuuskiisa iyo fududayntiisa iyo dadka dhahar lagu laynayo iyo howlaha uu qaabilsan yahay, laakiin wax uu samayn karo ma leh. Hadduu xina leeyahay ha soo galo Boosaaso, dadka ku laayo, waana idinka baxay.
Waay, aad baad mahadsan.
Waa kasii baxaya sheekh. Su-aashaas.
Aan inoo wareejiyo, waa kugu soo celinaya.
Maya, wareejinaya su-aashaasaan dhahaya garaad, waa wareejinaya. Horta anu waxaan ka hadlayay nidaam dowlo baan ka hadlayay. Waxaan arkaa hadda reer yar oo aanu Carmo deshinay inay hanshabayaan oo leeyihiin Ceel Daahir iyo waxa isku dhow meesha la yidhaahdo Carmo. Carmo Ceel Daahir baa bixisay. Dhulkuna ma guuro, dee waxa weeye dadkaa guura. Haddaa wax samayn kardho wax la qax baa ku tala gashay. Annaga reer yar hana hor dhigin. Anu nadaab dowlaan ku hadlaynaa. Ninkanuna dowlad buu u shaqeeyaa, nin qabiil ma aha. Kaarka qabiil iyo reeraha nala hordhigaayo oo waxa weeye qabiilooyinka Puntland ka mid oo nabadooda la sugayo oo intaa loo halgamayo nabadooda la sugayona, adeeryaalow hanala ka daayo, yaa nala ku ceeboobin. Annagu reer uma soconno. Ninkaas dowlad buu shaqeeyaa, ciidamo dowluu wataa, dee nidaam dowluu ku shaqeeyaa. Mideeda kale meeshan dowlad baa ka shaqaysa. Annagu waxa dowladda ka baxsan oo ciidamada urursanaya waxay urursanaya garan mayno. Dee Daacish ha la geliyo oo waxa weeye aan nidaamka dowladda aan qaabilsanayn annagu garan mayno, waxa loo daqmanayana annagu garan mayno. Laakiin waxa weeye haddii aad wax kale iyo ninkanu gobolka Bari waa degaa, waa degaan, yaa loo soo magacaabi lahaa haddaan Citilo loo soo magacaabin? Laag waa magaaladiisii, yaa xasilin lahaa? Waana nin dowlad u shaqeeya. Niman yahow, ha la iska daayo qalbashabka. Haddaad Deni ku kaxsan tihiin oo waxa weeye qalbada Deni uu dee ini jabiyana, dee Deni doonta. Laakiin ninkanu shaqadiisii buu haystaa, wuuna haysanayaa. Wixii cadowgana ninkan wuu safaynayaa cadowna.
Way abwaan, su'aal baan rabaa, halkaa su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, abwaan. Inkaa waa ku siinaya, ma dejina, waa ku siinaya, waa kugu soo celinaya. Abwaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta saraakiisha reer Puntland way badan yihiin, saraakiil badan baa jirta, gobollo badan bay saraakiishu joogtaa. Sababta Citinle iyadoo xiisad ay ka taagan tahay systemka Puntland iyo qabaa'ilada gobolka Beri dega, khaasatan beesha Dashiisha iyo beesha Cali Saleebaan oo ayaamihii ugu dambeeyey ay xiisad kala dhexaysay dowladda, waynu arkaynay in ciidamo laisku urursanayay, dowladduna dhanka hanjabaysay, iyaguna ay dhanka hanjabayeen, aynu arkaynay in Citinle la kaxeeyo, Laag intii la dejiyo la yidhahdo haddana asagoo ciidan familiya wata iyo technica reer La geeyo berri dagaalka dhaca, sow ma ogid inaan la odhanayn dowladdii baa nala dagaashay, la odhanayo Dubays baa nala dagaalay, oo khaasatan reer Yuusuf ay golobtu fadhiisanayso oo dagaalkaas dagaal qabiil isku
Ma ninkii u qaadanayaa hadda day garaad waa hadal wanaagsan, laakiin ninkii u qaadanaya haddaba ha u qaato, qalbaduna ha shabto. Laakiin ninkani nin ka mudanoo loo soo magacaabi lahaa gobolka Bari aanu garan maayo. Waa nin degan gobolka Bari oo ka ah helubeedka wey.
Ninka la dhaho kabtanow, waxaa ninkaa weydiisaa abwaanka.
Marka
Abwaan, waxaan ku weydiiyey gobolka Bari muxuu kaga magacaaban yahay Citilla hadda aad la ordayso, lala hoos ordayso?
Waaya.
Dadkaa kale hadalka u dhimanaya, dadkaa kale hadalka u qaybi.
Kabtankow.
Waaya, ha, waaya.
Kabtanow, ninkaa waxa weydiisaa
Xasilinta
Ii kaadi de.
Dhulkaada inaad jaamac
Inaadan ii kaadi, ii kaadi.
Mar hore loo magacaabo xasilinta gobolka
Maya, ii kaadi, maxaan rabnaa? Maya, maya, biyu gala de.
Inaa isdhex tuur lama rabee.
Waan ku siinayaa, eeg, eeg, Master Jamaal, ii kaadi. Master Jamaal, protocolka ilaali. Inaadan waan ku siinayaa su'aal.
War isku dhex tuur naga daa dhulkaada.
Inaad eeg Inaad eeg, ii kaadi, su'aal baan weydiinayaa. Su'aal buu qabaa qofku, su'aashiisa ha bogta inaadan.
Kabitaano.
Yaa Abwaanku waa
Day waa cararaya, saas u cararaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa lasoo magacaabay, waa lasoo magacaabay, ku celceliyey. Adeera, wuxuu kaga magacaaban yahay ma jirto. Guddoomiye gobol ma aha, mid degmo ma aha, taliye qaybeedka ma aha, taliye saldhigka ma aha, taliye eerboorka ma aha, taliye dekedka ma aha, taliye isbaaraka ma aha. Marka dadka haweerinaya adeer gacali oo iska tegay. Marka khalaas, halkaasaan kaga haraynaa, dadka kala sii.
Ha, maxaa tiri, Maaqir Dulay?
Inaadeer, bal dhagaysa horta, waxbaan rabaa inaan ka daba tago. U kaadi, ilmaadeerayaalow, codkaan ii fasax. Ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda. Meeshaan inaan dawladi ka jiray qabiilkaaga ii sheegay.
Siida, siida shid.
Inta badan kuwa Maxamuud Saleymaan la dhaho aa noqonayay ya Puntland.
Codka waa lasoo jarjaray, hana dhegeysan. Cod lasoo jarjaray waaye walaal, oo laysu keenkeenay. Masire waxa hana dhegeysiinin walaal. Soo jarjaray waaye, cod lasoo jarjaray oo laysu keenay waaye codkaasi walaal.
Inaadeer muudka Inaadeer, muudgal protocolka ma ilaalinayso. Qolkaygu protocol buu leeyahay. Ninkaa iga tuura, madriya iga tuura, ninkaa iga tuura. Master Jamaal, tuura.
Dhegeysana, waa cod lasoo jarjaray.
Master Jamaalow, protocolka ilaali.
Iska taginaade reexabar baa.
Master Jamaalow, protocolka.